Bal soo dhawaada, sii share gareeya. Ma lay maqlayaa? Waa in islaama meel kastaad joogtaan. Wax yar baan ku jiraa. Dhammaantiin iisii share gareeya inta idaawanasa, inta asxaabta friendska ah. Bal soo dhawaada. Weligii saako kale ma soo gelin. Bal sii share gareeya, soo dhawaada niyo. Wax yar baan ku jirayaa, intaa yaraan ku jirayo arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo. Ilmaada rayaalo, 5000 ee qof ee friendska lahow, sii share gareeya, isgaarsiiya, isgaarsiiya, isgaarsiiya. Isgaarsiiya, hal mar isgaarsiiya, hal mar keliya isgaarsiiya. Bal share gareeya, warka waa sii deynaya. Wax yar baa ku jiraya. Weliga aroor laygama baran, saakoo kale laygama baran. Waa alasey, xilli hore ii tahay, 9-ka ii tahay, 10-ka iska buuraa. Waxaan rabaa arrin yar inaan ka hadlo. Dhammaantiin intay daawanaysaa easy share gareeya. Weligaa aroor lagama baran inaan soo galo, weligaa aroor inaan ka hadlo xaalad taagan. Weligii laba qodob baan ka hadlay, anu wax badan uma soo gelin. Shanta qof ee friendskeelahow, easy share gareeya. Inta xalaasha ay daawanaysaay waa isgaranaysaa, easy share gareeya. Shirka Jabuuti ka dhacaya baan rabaa inaan ka hadlo iyo hal qodob oo kale. Labadeeda qodob baan rabaa inaan kaga hadlo barnaamijkayga. Aroor lagama bara inaan soo galo, weliba anoo dee safar oo meelo badan maraya baan ku jiraa, laakiin waxaa khasab igu noqotay inaan dadka aan u hadli jiray, dadkii Ilaahay duleeyey. Cabdixakiin Calow, waa ku baloogayaa diinta Ilaah uga sar hadaad mar dambe qoraal iisoo qorto. Dadkii aan u hadli jiray, dadkii biraadamiirka ahaa, dadkii nolosha ka dhacay, dadkii iyagoo nool lagu gorgortamay baan rabaa inaan u hadlo. Wallaahi ilmaada riyaalow, daarodow, daarodow, haddaa imaqlasaan iisi share gareey. Soomaali weyn, iisi share gareey. Dadkii aan u hadli jiray, dadkii aan Facebooka u fadhiyey baan rabaa inaan baaqu diro. Iisii share gareeya, boqolkiinaa qof iisii share gareeya. Weligay aroor alisay inaan soo galo lagama baran. Waa ku soconaya barnaamijkeyga. Ilmaada rayaalo, intiinaa qof ay daawanaysahay, iisii share gareeya. Waa ku soconaya barnaamijkeyga. Shirka Jabuuti ka dhacaya, shirka Jabuuti ka dhacaya, shirka Farmaajo iyo Muuse Biixi. Shirka anu ma odhan kara dee, anu ma odhan karo wuxuu ka dhexeeyaa. Khalaf yar oo ku salaamaya Musir, soo dhow. Shirka waxaan u malaynayaa inuu ka dhexeeyo Mareexaan iyo Isaaq, saan u malaynaya dee. Shirka anu Farmaajo, dadku waxay ku dhahay ilaa xalay Farmaajo makaadaashi. Farmaajo horta anugu waxaan taageeraa marka dad ku dhegan yahay horta taageera. Anu Farmaajo sikiis uma taageero, laakiin markaan arko dad badan oo ku dhegan Farmaajo baan horta taageeraa, laakiin ma taageero anugu kiisma ma taageero. Genya direed, soo dhoweynaade. Ilmaada regaalo isii share garay, isgaarsii Axmar. Shirka Jabuuti ka dhacaya, shirka u dhexeeya Isaaq iyo Mareexaan, Farmaajo laba qodob baan u sheegaya. Laba qodob keliya Farmaajo u sheegaya. Labada qodob oo ah: Farmaajo, gobolada Sool, Sanaag, Cayn annaga naguma matishid, qaybna kama nihin. Isaaq haddii aad, Isaaq haddaad shirka la noqonayso, haddii aad Isaaq soo dhawaysanayso, haddii aad Isaaq doorasho ku gelayso, haddii aad Isaaq kula shiraso Jabuuti ama meelo kale, annagu shir baanu ka nahay. Wallaahi bilaahi bee inii sheegi maaye. Inaan soo galo life ma rabin, waa laygu kalifay inaan soo galo. Waxaan iga salaamayaa ilmaada rayaalow. Farmaajo, haddii aad Isaaq aad shirka la geliso, aad kula shiraakoobayso.
Inay Soomaaliya ka muuqdaan annaga waxba nagama gelin. Annagu halkaasaanu degana, annagu halkaasaanu degana, gobollada Sool, Sanaag, Cayn baana. Danay muxuu la qaynlayaa? Danay afhayeenka Puntland, afhayeenka Danay isna waxaan leeyahay, Danay oo ha qaylin. Afhayeenka Somaliland baa tahay, adiga Somaliland shirkaatiin, innaga waxa nagama gelin. Xuduud baan la leeyahay, xuduudda yaad la leedahay? War goboladeedu waa madax bannaan yihiin. Annagu Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajo annaga naguma matelayo, ina Cali waxaa nagu matelay kuwaad wadatid iyo adiga iyo dadkaa naguma matelayo. Haddii aad shir gelaysana, waxaa shiraya waa Isaaq iyo Mareexaan. Waxaa meesha halkaa ka gelaya, waxaa halkaa ku shiraya waa Mareexaan iyo Isaaq. Dhulbahantow, Farmaajo horay, anigu Farmaajo horay baa inagu sheegay. Haddaad taageeraysaan taageere, laakiin ha qaadanina nin aa kuu rabin inaad nooshahay iyo inaad dhimatay. Wallaahi Farmaajo markaan taageeray waxaan ku taageeraa anigu markaan arko dad badanoo ku dhigan baa Farmaajo anu shaqsigayga taageeraa, laakiin ma taageero Farmaajo waxaanu hadda wado, kuma taageero, kulamana socdi. Waxa Jabuuti ku shirayana waa Mareexaan iyo Isaaq. Gobollada iyadana Isaaqna kuma martiyeyno, Mareexaanna kuma martiyeyno. Farmaajo haddaad Isaaqda ka raaligelinayso, Siyaad Barre wuxuu u geystay, Siyaad Barre Isaaq inuu gumaado sax bay ku ahayd baan anagu taaganahayba. Laakiin mid baa jirta, inaad gobolladayadii ku gorgortato, aad tiraahdo Sool iyo Sanaag baa isiiya, Soomaaliya kusoo biir. War Soomaaliyan lagu biri, annaga maxaa naga galay? Soomaaliyada Isaaq ilmaado reyaalo inta xalaashay daa iisii sheergaray, Ilaahay baan igu dhahay, iisii sheergaray. War aniga Isaaqa lagu biirayo, Soomaaliyadan lagu biirayo, aniga maxaa iga galay? Aniga shaksi baan ahay, maamul gaaraan leeyahay. Somaliland ma yihi, Puntland ma yihi, halkaasaan fadhiyo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn nina kula gorgortay maayo, nina kulama gorgortamayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. In la dhaho Farmaaja wuxuu kula shirayaa Isaaq Hargeysa. War aniga Isaaq lala shiraya Hargeysa maxaa ka galay? Mise Isaaq annaga isgurina isku dhigna ma niini. Gobolladayadu waa madax banaayin. Gobolladayadu annaga maaha gobollo lagu gorgortamo. Maantana heerkaa waxaa gaadhsiiyey waa dee waa annagaa gaadhsiinay in maanta lagu gorgortamo, Isaaq iyo Mareexaan ku gorgortaan. Gobolladan baan ku siinaya, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan ku siinaya ee kusoo biir. Waxaa Dhulbahantaa gaadhsiiyey. War anigu mid baa inii sheegaya, Faratoon baan leeyahay, Faratoon, Faratoon oo nin Jaacsiyaadaa tay. Wallaahi maanta qabiil baan gelayaa maca Jaacsiyadow. Annaga inaad na gumaysaan, aad Somaliland noo gumaysaan, aad na hoosgeysaan, de ma yeelino annaga. Faratoon inuu dhaho Somaliland baan matalaya anoo Isaaq u socda oo Isaaq u hadlaya, dee taanu ma yeelayo. Garaadkiini baa Somaliland taageeraya, siyaasigiini baa taageeraya. Bal Somaliland Jaacsiyaado waxaad ku haysaan dadkiini baa lagu leynayay. War taariikhda reer 70 qof laga dira Jaacsiyaad baan hayaa. Inaadaro gudnimadaad Dhulbaanta u keenaysaan, heerkaasaad maraysaan, heerkaasaad maraysaan maanta inaad gudnimada qaadataan, inuu Farmaajo ku gorgortoomo goboladiina, uu Isaaq kula gorgortoomo, uu Isaaq kula gorgortamo, u dhaho Muusow waxaan ku siinayaa gobolladii Sool, Sanaag, Cayn, adiguna Soomaaliya kusoo bir. War Somaliland hadday ku birto, Soomaaliyana ka mid ahay, annaga wax nagama gelin. Ama Deni Balbalaarku ha qayliyo ama Musabix ha qayliyo, labada midna kama tirsana. Anagu gaar baanu nahay. Inaad Danay qayliyo oo gobolladeena xuduudaha naga dhexe, Danay xaggu xuduudaha naga dhexeeya, Danew Garawiya Kalkacyiya tagtaa kugu filnaato. Annagu Sool, Sanaag iyo Cayn baanu tegnaa, midna kama tirsanin. Puntland, Somaliland iyo Puntland reer dhan oo qabiilo isku haystaan weliga madhe. Majeertaan iyo Isaaq baa udhexaysa inay isku kii qabsadaan, marbay sacabka inii kala tumaan. Heerkaasaad maraysaan maanta. Maanta inuu Farmaajo Jabuuti intuu geeyo, inuu Soomaaliya ku waxeeyo, inuu heerkaa gaadhsiiyo, waxaasoo dhan waa ninkaas kugu wacan. War maanta annagu hadduu Farmaajo kula shirayo Hargeysa, hadduu Jabuuti kula shirayo, annaga cid noogu matalaysa gobolladaas inayna jirin, inaanu ka mid ahayn. Faratoonna waxaan leeyahay, dee Jaacsiyaad baad matishaa, ma matishid Dhulbahaantoo dhan, ma matishid Dhulbahaantoo dhan. Dhulbahaantoo dhanna Isaaq uma gumaynaysid. Faratonow, Ingiriiskaas shalay ka timi, wasiirkaad maanta hayso silacaad u martay, baabaad u egtay baan ognahay, Faratonow. Laakiin intaad Hargeysa tagto inaad tiraahdo gobollada Sool, Sanaag, Cayn baan matalaya anoo Jabuuti u socda. War meesha waxaa ku shiraya waa Mareexaan iyo Isaaq baa ku shiraya.
Mareexaan iyo Isaaq hadday heshiina, iyaga u dhaxaysa, iyagaa dagaal soo dhex mara. Farmaajona walaa in adeerkii Siyaad Barre gumaadku u geystay hadduu heshiis kala qaadanayo, isagay u taallaa. Laakiin annaga gobolladayda inay Isaaq lagu soo xerogeliyo oo Isaaq la dhaho Soomaaliya tii gobolladan qaata, gobollada dad baa iskale, dad baana usoo dhintay. Gobollada dad baa iskale, dad baana usoo dhintay. Farmaajo annaga Farmaajo waxaan marka anuu Farmaajo hal mar baan taageeraa. Marka aan taageero waxa weeye waa marka cid ku dhegan tahay baan taageeraa Farmaajo. Marka dad ku dhegan yihiin baan taageeraa. Laakiin wallahi inaanan qadiyad ka taageerin Farmaajo. Farmaajo, haddii aad Jabuuti kula shirayso, haddii aad Jabuuti kula shirayso Isaaq, Mareexaan iyo Isaaq wada hadla, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin gobollada Sool, Sanaag, Cayn Isaaq kula saaxiibi maysid, kulamana shuraakoobi kartid. Gobolladan dad baa iskale, dad baa usoo dhintay, dad baa dhiig usoo daadiyey. Isaaq Burco iyo Hargeysayay leeyihiin. Haddaad gobolla siinayso, geda sii. Laakiin gobollada inaad tiraahdo waxaa lagula shiraakoobayaa beesha Isaaq, beesha reer Sheekh Isaaq, gobol balaarsi. War annaga shirkaa Jabuuti ka dhacaya maanta dhacaya, annaga wax naga galay inaana jirin. Naguma matalo Farmaajaana, nagu matelin madaxweyne Soomaaliyeed baa nagu matelin, Faratoon baa nagu matelin, Muuse Biixi baa nagu matelin, qof bini aadan aana nagu matelin shirkaa ka dhacaya. Shirkaasu Mareexaan iyo Isaaq weeye. Waxaa laga wada hadlayaa Mareexaan gumaadku Isaaq u geystay bay ka wada hadlayaan. Laakiin inuu Farmaajo dhaho maanta waxaan la hadlaya walaalehees waqooyi, waqooyi yaa la dhaha, waqooyi hala kala qaado. Waqooyi waayo waqooyi, waqooyigan la sheegayo waayo waqooyi, waqooyi annagaa degnaa. Isaaqan la sheegaya anaa xoreeyey. Farmaajo, hal maalin kaamaha iyo afkaa gobolladii aad gobolladii halganka u keenay waqooyi. Laakiin maxaan kugu taageeraa? Waxaan kugu taageeraa hal maalin weeyo, waa marka Soomaalida kale kugu dhegan tahay baa isla warbal u yidhi, markaasaan ku taageeraa. Laakiin no, qadiyad igamaha, qalbigeygana igamaha Farmaajo inaan shaksi u taageeraano. Shirka Jabuuti ka dhacayana waxa weeye Isaaq iyo waxaa wala shiraya iyo Mareexaan. Goboladan Farmaajo dad baa usoo dhintay, dad baana iskale. Jiilkayaga hadda soo kacay dhalanaya inuu ku abaabulaan rabaa inuu leeyahay goboladan dadkii lahaa. Laakiin Farmaajo ha odhan shirka dhacaya waqooyi iyo Soomaaliya. Soomaaliya waqooyi xaggee wala jirtaa? Waqooyi yaa xornimada u keenay? Waqooyi ma Isaaq unbaa tega? Mareexaan Isaaq gumaad buu u geystay. Isaaqii Mareexaan weliba dowladdii Siyaad Barre ay ku saxsanayd inuu gumaado baad maanta heshiis ku siinaysaa gobolladayda inaad kula saaxiibto, aad siiso gobolladay Farmaajo. Taana de kaa yeeliman. Isaaq annagu dadaan diinta u keennay, dadaan diinta u keennayna weligay gobolladeeda kula saaxiibi mayno. Farmaajo, hal mid baan kuu sheegayaa anigu. Waxaan kuu sheegayaa gobollada Sool, Sanaag, Cayn dad baa iskale, dad baana usoo dhintay. Mareexaan uma soo dhiman ee waxaa usoo dhintay Dhulbahante iyo dad ay isla socdaan baa usoo dhintay gobollada. Shirka Jabuuti ka dhacaya maanta oo Faraton hogaaminaya, Faratoon waxaan leeyahay nin jaacsiyaadaa tahay, Dhulbahantoo dhan madax kuma sidatid. Dhulba wallaahi weligay qabiil mage, laakiin Dhulbahante waxaa gumeeya waa beesha Jaacsiya oo dhan oo ku wada socdaa. Dhulbahante halkaa waxaa dhigay waa Jaacsiya, cid kale ma dhigin. Maxay u dhigta? Waxaa u dhigtay inay Jaacsiyaad iyagoo Somaliland weji ka raadinaya, iyagoo Isaaq weji ka raadinaya. War Isaaq taariikhda haddii dib loo eego, 70 qof bay kaa dishay Jaacsiyaadu, 70 qof bay meedkaaga isdul saarta. Wiilkaaga dhalanaya maxaa kula talin? Reer keliya oo Dhulbahanta 70 qof laga dilo hal maalin, maxaa aniga ma dareemin igu bixisa? Bilaa dhiig iyo bilaa dhiig ku dhala aniga ma dareemin, maxaa igula bixisa? Markaad jaaci adigoo Somaliland futada ku wata kula saaxiibaya Isaaq oo Isaaq halkaa geynaya, de waxaas waa aqlaa xumo. Isaaq baad gobolladaada kula saaxiibaya. War ilaa Cayna baan deganaa, ilaa waxaan deganaa Gar Adeeg baan deganaa, anuu iska lahaa. Saa marba qof ugu dilayay baan uga soo tego, Laascaana kusoo urura. Saa marba qof ugu dilayay baan Laascaana kusoo urura. Haddaba shirka, haddaba beesha Jaacsiyaad waxaan leeyahay Dhulbahantoo dhan ma matishaan. Haddii aad Jaacsi ahaan Isaaq ku noqonaysaana ku noqda. Wallaahi weligay qabiil ma gel, laakiin baad runtaan sheegaya, runtaan sheegaya. Shirka Jabuuti ka dhacay annaga naguma matelo, Farmaajaana nagu matelin, ina Faratoon oo naag Isaaqa qabaana nagu matelin annaga. Beesha Jaacsiyaadna waxaan leeyahay war garaadkiinii, war isinkiinii, war waxgaradkiinii, war odayaashiinii Somaliland baa saaftada ugu dhaqaysaa. War miyaanan dad iyo dadnimo lahayn? Miyaanan ma dhulkiini?
Ma dhulkiinni aad lahaydeen ba dad kala siinaysaa, kula saaxiibaysaan? War tolkay waxaan leeyahay, war taariikhdu way isqori doontaa, taariikhdu dib bay isku qori doontaa. Anigu wallaahi qabiil nacayb igama aha, laakiin runta waxaa la yidhi
Hee saaxiib, waa kaa tegnaa PlayStation. Haa, computerkaaga iskala.
Waxaa la yidhi qabiilkaaga haddaadan runta u sheegin, cid kale runta uma sheegaysid. Beesha Jaacsiyaad guma, beesha Jaacsiyaad waxaan leeyahay, war tolnimada qaata oo dadnimada qaata. Maanta Farmaajo heerkaa wuxuuna gaarsiiyey Isaaq inuu kula saaxiibo gobolladii Sool, Sanaag, Cayn. Adaana igu wacan Laascaano yaa haysta? Nin Jaacsiyaada ugu baawar weyn yaa xoog haysta? Aye, Somalilandna wasiirka arrimaha dibadda oo Jaacsiyaada maanta hadda waxaan daawanay isagona wada hadalka Somaliland. War annaga naguma bedeshin, annaga dhalinyaro iyaguna xalay Laascaano taageeray Faratoon uu 20 20-ka dollar siiyey, 20 20-ka dollar siiyey. Waxaan leeyahay, war 20 20 dollar inay siiyeen. Waxaana igu ballan oo caawa ballan ku qaaday page-ka uu ku qoraya Bidhaan Media inaa hawada ka saaro wiilka yar ee abtinimada lagu soo galay, ee abtinimada lagu soo galay, ee aan aabihii la aqoon. Waa igu ballan page-kiisa inaa hawada ka saaro maanta. Bal waa igu ballan inaa hawadiisa ka saaro. Magacayaga iyo dadkayga in lagu qudhaabto ma wacna. War gobolladayada Farmaajo kula saaxiibi maysi beesha reer Sheekh Isxaaq. Haddii aad shir dhacayana, Mareexaan iyo Isaaq u dhig shirkaa, Mareexaan iyo Isaaq wada hadalsii. Laakiin ha odhan waxaan wada hadalsiinayaa beeshii waqooyi iyo Soomaaliya. War maaha, waxa kula hadlay waa Isaaq iyo Mareexaan, waxa kula hadlay waa Isaaq iyo Mareexaan wey. Dhulbahanto maanta in laguu korkortamo, inay wiil yar aad sagaarada magtada ka qaadi jirtay, aad nimankooda naagaysan jirtay, aad diinta aad u keentay, inuu maanta kugu korkortamo adaas kugu wacan. Waa meelaas ku dhigtay. Farmaajaadu sacabtumasaa, Farmaajaadu bal daawada, bal daawada. Farmaajo waa Farmaajo. Annagu Farmaajo shiksi kuma taageerna, waxaan ku taageernaa markaan oragno dad badan, dad badan ku dhegan. Haddaba beesha tolka ee Jacsaad waxaan leeyahay, war ilmaadareyaal, tolnima iyo taariikh mar bay baxdaa. War ilmaadareyaal, dullinimada xun ee Dhulbahanta haystay ninkaa maanta u horseeday. War ninkaa Isaaq ku haya Sool iyo Sanaag yacan yaa ku haya? Mid kale ku haysaa? Waa maya, kuma haysatay. Maanta Faratoon baa le Sool iyo Sanaag yacan baa matalaya Jabuuti baa yaa u matalaysaa? Ma naagta Sacad Muuse aad Hargeysa ku qabto baa ku soo dirtay? Gobollada ta annagaa u dhalna, annagaana dhalinyarada, annagaana haysana. Naguma matalasid, hooyadaa naguma matali karto. Gobolladan dad baa iskale, gobolladan dad baa iskale, dad baana u soo halgamay. Ilmaadeer oo sii sheergaray. Haddaba tolkay waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaalow, taariikh mar bay baxdaa, magac mar buu baxaa. War dullinimada xun ina haysta, Puntlandna noqon mayna, Somaliland noqon mayna, inagu meel aan istaagno. Soomaali war aara iyo jareer baa maamul leh. Maxaa ku diiday maamul yeelata? Waxaa kuu diiday ii sheeg. Waa dullinimo xun inaad marba reer aada hoos fadhido. Miyaana taa dullinimo ku ahay? Miyaana magaxxumo ku ahay? Wiilkeena Isaaq waa faanaya, wiilkeena Majeerteen waa faanaya, faannimada ku faanayo, gobolladaada ku faanayo, adaa iskugu wacan. Ma waxaas miyayna dullinimo ahayn? Haddaba Laascaano Dhulbahanto dhan ma haysta, hal beel baa haysta, waa beesha Jaacsadan. Tolkana waxaan u sheegayaa, war magac iyo masabid mar bay baxdaa. War magacu mar buu isqoraa, taariikhduna mar bay isqortaa. Maanta Farmaajo gobolladeena waa ku gorgortamaya, Isaaq buu kula gorgortamaya gobolladeena, Isaaq buu kula gorgortamaya. Uu leeyahay gobolladan siinaya, Soomaaliya kusoo biira. War Jaacsiyaada maanta Laascaano idinka haya, idinkaana awood ku haysta. Dullinimada xun, saqajaannimada xun ee beel yaroo kula mida, taariikhdu mar bay baxdaa. Beel yaroo kula mida baa waxay ku leedahay gobolladaadii aan kula dalo maamulo. War waxaas waa dullinimo, waxaas waa qashinnimo. War adoo Puntland hay, adoo Somaliland meel istaag. War inaa adigu gobolladaada ku faanto wey. Wiil yaroo asaagaayo gobolladaada yuu ku faani. Wiil yaroo asaagaaya gobolladaada yuu ku faan, aduu ku faan. Magac mar buu baxaa, masamadna mar buu baxaa. Beeshaa tolkaya intaasaan lay ku fogaamaayo. War gobollada haddii aad macal Somaliland diideed, haddaad Puntland diideed, gobolladiina idinku haysta. Wiil yar laakiin intaad idinku haystaan waxaa tahay dowladda federaalkan u hoos teganaa. Laakiin wiil yaroo kula mida oo asaagaaya inaad marba mushaar intaad kaga qaadato, dadkaaga iyo dadkaaga lagugu soo adeegsanayo, waxaas waa dulinimo. War magac mar buu baxaa, magac mar buu baxaa, masabadna mar bay baxdaa.
War haddii maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, aa odhan lahayd Puntland mani, Somaliland mani, gobolkayga annaga haysanana, taas waa magac, waa laandheerinimo aad samaysay, waa xiniyaadka ole aad tiraahdo dowladda federaalkan hoos tegin haye. Laakiin inaad marba goboladaadii uu Farmaajo iyo madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaada inuu Isaaq kula gorgortamo, inuu Isaaq siiyo, sida Isaaq usoo galaan, waxaas waxaan arkaa dulinimo. Waxaan u arkaa dulinimo xun. Haddaba tolkay waxaan leeyahay, war ilmaadaya, runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno. War magac mar buu baxaa, masabadna mar buu baxaa. Marba ini gobolladeeni wiil yar de hadda Farmaajo wakaa kula saaxiibaya. Day Farmaajo wuxuu leeyahay gobollada Sool, Sanaaga, Cayn waxaa leh Somaliland. War Somaliland xaggee isoo martaa? Somaliland kama midii, isku dhigmanin, isku dheecaanmanin, isku meel ma tegno. Maanta haddaba waxay tahay, haddaba ilmaada reer, runta aan isku sheegno. War maanta haddii aad meel istaagto oo magacii aad lahayd, darwiisnimadii aad lahayd, aad xalaasha u ahayd, aad u soo halgatay, wiil yar iyo kula saaxiibi. Farmaajo waxaan leeyahay, anigu markaan ku taageerayo waa marka dad kale kugu dhegan yihiin, laakiin shaksi kuma taageero, shaksi kuma taageero. Laakiin dad mar kugu dhegay waa ku taageeraya oo waxaan odhanaya madaxweynaha ka leexo, madaxweynihii ummadda waa tahay. Laakiin mid baan ku leeyahay, gobolladayada Isaaq annagu kala gaar baana, isku jinsiyad ma nihin, isku aayatiin ma nihin. Waxaa Jabuuti ku shiraya waa Isaaq iyo Mareexaan. Isaaq iyo Mareexaan waxaad kala hadashaa gumaadku Siyaad Barre u geystay bay kaala hadlayaan, wax kale uma socdaan. Intaabaad kaa hadli kartaa. Laakiin gobolladayada inaad marba wiil yaroo toban wiil yar aad wiil yar inaad tiraahdo gobolladii Sool Sanaag baan ku siinaya, ku soo biir dowladda Soomaaliya. War Isaaq hadduu, wallaahi so Ilaahay baan ku dhaartay, Isaaq hadduu ku biiro Soomaaliya, anigu macalin taageeran maamulkooda. Waa beel dhan oo isku soo urursatay inay iyaga la daba fadhiisto, laakiin weligii qof ma daba fadhiisan. Anigu intaan noolaa qof bila aadana inaan daba fadhiisan. Haddaba beesha Dhulbaanta waxaan leeyahay, beesha Dhulbaanta waxaan leeyahay, war dulinimada xun, aayatiinka xun, mustaqbalka xun aad wiilashiina iyo dadkiina u sheegaysaan iska daayay. Maanta Farmaajo wakaa wuxuu kaxeystay Faratoon oo nin Jaacsiyaad haye, Jaacsiyaad oo dhanna waa aamisay Somaliland. Iisii sheergalay ilmaada maajogo waa ku salaamaya. Jaacsiyaad oo dhan baa aaminsan Somaliland, Jaacsiyaad oo dhan baa gobolka Sool ku haya Somaliland. Haddaba Farmaajo waxaan ku leeyahay, Mareexaan kula saaxiib, Mareexaan kula saaxiib, Mareexaan kula hadla, Mareexaan gogol, Mareexaan iyo Isaaq baa wala hadlaya. Waa intaa wax Soomaaliya wax wala hadlaya waqooyi ma jirto. Waxaa hadlaya waa Mareexaan iyo Isaaq. Taa intaasaan ka leeyahay. Haddaba beesha tolkay Jacsan waxaan leeyahay, war tulinimadu mar bay baxdaa, magacnimadu baxdaa. Intaad maamul, intaad Isaaq ninkaa gobolka ku hayee, ninkaa dulinimada ka qaatee, ninkaa mushaar ka war imisaan xushoona islahay, bal waxaa garteen, bal magacooda qari imisaan lahay, bal magacooda qari oo waxaa garteeno magaca gartan imisaanu lahay. Tolkay waxaan lahaa, war magacooda ha garteen. Maajoga waa ku salaamaya sax. Imisaan lahaa magacooda qari, war tolkaa magacooda qariyo, magacooda qari oo wax u qari imisaan lahaa. Intaan wax qarinayay qariya, anugu intaan wax qarinayay qariya. Laakiin hadda waxay imaanaysaa nin kasta oo qabiilka Dhulbaanta ku jira oo Somaliland Isaaq daba socda inaa magaciisa sheego. Noo Dhulbaanta weyne wax la dhaho hala kala qaado. Dhulbaanta, Dhulbaanta ma saarna Caligari, Reehagan, qabiilo badan baa degan. Ninna maanta kuma hayo gobolka Sool, ninna gobolka Sool kuma hayo Somaliland. Isaaq marnuu ku biiri lahaa Soomaaliya ee waxaa duleeyay waa dulliga dulligu dhala. Warta dulliga dulligu dhala ee Laascaano ku haya baa duleeyey. Maanta Isaaq saa Soomaaliya uguma gorgortameen. Soomaaliya maanta sidaa uguma gorgortameeno. Ma dheheen Soomaaliyaanu ka gobon, ma dheheen. Wallaahi, wallaahi nana dheh. Waxaa la dhahaa waa qabiil halkaa degan, waa qabiil halkaa degan baa la odhan lahaa. Qabiilka halkaa deganna ummaddaa kala hadli lahayd. Laakiin maanta wuxuu ku xisaabtamaya gobolladaadi buu ku xisaabtamaya, gobollo kale kuma xisaabtamaya Isaaq. Haddaba shirka Jabuuti ka dhacay waxaan ka leeyahay, Shirka Jabuuti ka dhacaya waxaan ka leeyahay Mareexaan iyo Isaaq baa wala shiraya. Wax Soomaali loo dhaho wala shiraysa ma jirto. Wax Soomaali laisku keenayo wala shiraya ma jiro. Jabuuti shirka ka dhacaya inaad ii sheergaray, Ilaahay baan ugu dhaari. War Isaaq anaa diinta u keenay, Ilaahay baan ugu dhaariya. Daawada Soomaaliya, ninkii keliya ee Soomaali diin u keena anigu ahaa. Anigoo doon wadaa Berbere kasoo tagaan, war bal diinta qaata. Markay diideen oon diinta u fidinayay baan khasba. Haye, sagaarada magtooda reerka keliya aan ka qaado waa Isaaq. Taariikh Soomaali kale, reerka keliya aan nimankooda guursado waa Isaaq. Haye, bal anigii bay leeyahay anoo nool oo laata jira bay leeyihin waan ku haysanaa. Ba Ilaahay baan kugu dhaariya, dulinimo ta, dulinimo taasuma taha, waa dulinimo. Haddaba waxaan leeyahay, war Dhulbahanta iskuma jiro. Dhulbahantee waxaa duleeyey waa qabiil yar. Dhulbahanto qabiilkaa yar, war reer Buuhoodle way tagaan. Buuhoodle maxaa loo geli waayey? Buuhoodle maxuu Isaaq u tagi? Uma tegi karatay. Tii Karshaaleoga wixii ka dhacay, way ku dhinteen, way jahaadeen, way gumaadeen, way iska celiyeen. Haye, Laascaano marka la isdhaho dagaal kusoo qaada, wiil yar oo qabiil yar ka mid a oo waxooda dhan mushaar ka qaata, $20 ku dhimanayaan baa wala joogaan. $20 bay dalkooda iyo aayahooda siisanayaan. Maanta Isaaq haddii, walaahi bilaahi tallaahi, haddayna gobollada Sool, Laascaano keliya ka joogaan, gobollada Dhulbaxatoo dhan Sool haddaynay joogin, wallaahi Soomaaliya ber hore ku biiri lahayn. Wallahi aqoonsiba ma doonayn, laakiin aqoonsi waxay ku doonayaan Dhulbahante baa nala socda. War Warsangeli, Warsangeli haddii aad luwa, aniga waxba igama gelin. Beesha Warsangelina waxaan leeyahay, war waxaan lagu gorgortamayo la cunayo waa magaciini iyo aayatiinkiini. Warsangeliyo Dhulbahantow, Sool iyo Sanaag yacan waa degtaa, waa ila degtaa, waxa ila degaa adaa dhow. Warsangeliyow, Warsangeliyow, run baan kuu sheegayaa. Caadaqaataad leedahay, tuug baad leedahay, Isaaq la socda, Majeerteen la socda, Puntland la socda, meel kasta la socda. Haye, kuwaasaa adigana dhulkaagii gadanaya adoo nool oo xay oo 100 jira oo 20 jira baa dhulkaagii lagugu diliibsanaya. Haye, dhulkaagii baa lagugu diliibsanaya adoo nool. Yaa kugu diliibsanaya? Waa nin u shaqeeya SNM oo mushaar soo qaatay. Haddaba anuu tuugayga si aan u sheegayo inuu Somaliland la socdo, anuu awal Dhulbaanta waxa soo jiro waxaan dhahaa, war bal Dhulbaanta waxaa fahmaan, war bal caqli ha yeeshaan, war bal damiir ha yeeshaan. Damiir iyo caqli midna waa yeelan waaye, laakiin waa hal beel, waa hal qabiil, waa hal qabiil oo hal walaalkooda iska eegaya. Intuu walaalkooda iska eegayana, waryagoori baa seera yar laga wixiyey. Waxay dhaheen Somaliland waa nahay, laakiin seeraha la joojiyo. Bartaya, war Dhulbaanta wuu degaa. War Sool iyo Sanaag iyo Cayn dee qabiil yar, reer dhan qabiil yar ma waxaan. War qabiilkaa yar eena federeeyey ee magaceenni iyo sharafteenni Hargeysa iyo Burco geenaya ku qudhaabanaya, inaan iska qabano waa waajib weeye. War Dhulbaanta Garow, ismadooda Garow way fadhiyaan, halkaasay wax ku cunayaan, halkaasay ka hadleen, halkaas waa ka dhamaatay, waa dad ka dhamaatay. Haddaba waxaan u sheegaya, war jiilka deganow, jiilka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashayow, war gobolladay ninkaas kale. War maanta gabadha yar, wiilka yar ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dhashay iyo gabadha yar ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dhalatay, waxaan leeyahay gobolka adaa iskale, Isaaq kulama leh. Maanta haddii wiil yar oo Isaaqa, taariikhdu dib bay isku qori doontaa, taariikhdu dib bay isku qori doontaa. Anigu ma rabo magaciina iyo aayatiinkiina in dib loo cuno, laakiin waxaan leeyahay beeshaa Isaaq noo gumaysay ee jaacsiya, war inaadeero tol baa leeyahay. War Isaaqo, Isaaq ree Dhulbaahanta reerka keliya uu 70 qof ka dili waay ninka. Aniga ma darayn baad igu bixisataa. Maantana adigii baa daba socda, cadha aad u qabto beesha Dhulbahante baad Laascaana ugu haysaa. Maanta Isaaq muma dheheenba Soomaaliyaan la hadlaynaa. Wallaahi bilaahi talaahi, hadduu gobolkaaga ku xisaabtamay Sool iyo Sanaag, Sool buu ka joogaa. Hadduuna Sool ku xisaabtamay, wallaahi muu hadlin oo bilaahi muu hadlin. War anigu nacaybiga maaha, tolnimayga taa inaad magaciini dhintay sharaftiini. Wallaahi waa idin jeclaa, laakiin sharaftiini iyo magaciini inaad soo celisaan waa muhiim. Waxaa leeyahay haddaad ninkaaga tuuggaa runtaa u sheeg, yaa u sheegi kartaa? War caadaqaatayaasheenna inugu badan maanta Farata wuxuu yidhi weligaa aroor leef ma soo geli saaka kahor dhacaya Jabuuti. Annagu sorry, war annaga naguma matashin, Faratoon baa nagu matelin, Farmaajaa nagu matelin. Isaaq iyo Mareexaan baa wala fadhiisanaya shirka Jabuuti. Isaaq iyo Mareexaan baa wala fadhiisanaya, yagaa wala hadlaya.
Annagu laakiin gaar baanu ka nahay, gobolladeeda laguma gorgortamayo. Haddaba beesha Dhulbaanta waa halka yar baan u sheexa wey, war caqligu ha shaqeeyo. Isaaq mar ruu Soomaaliya ku fiiri lahaa, laakiin aduu kugu xisaabtamaya. Gobolka Sool uu joogo keliyu ku xisaabtamaya, meel kale kuma xisaabtamaya. Caqliga iyo damiirku inuu shaqeeyaa wacan. Hadduuna maanta Sool joogin, Isaaq dayaa aqoonsiba munta waxaa loo dhaha waa qabiil, qabiilkana khasab Soomaaliya ugu biiri lahaa. Guddoomiye day maxaa ii sheegaya? Kulmiye waa Isaaq, xisbiga day Wadani waa Isaaq, UCID waa Isaaq. Guddoomiyaha baarlamaanka Dhulbahanta sheegta waa Isaaq baan u aqaana. Haye, ka guddoomiyaha baarlamaanka Dhulbahanta sheegta Isaaq baan u aqaanaa. Haddaba hal mid baan leeyahay, war intaad Puntland iyo Somaliland ka dhex baxdaan meel ma istaagi kartaan oo ma odhan kartaan Soomaaliyana manin, Puntlandna manin, Somalilandna manin, hal meel baana Soomaaliyana hoos tegina? Ma odhan kartaan taa? Car waa qofka damiirle. Car car haddaan arko 20 Dhulbahanta oo wala hadlaya, 20 Dhulbahanta oo wala hadlayo meel wala taga haddaan arko, wallahi sharab. War caloosha adduunka xaggee la iska cafiyaa? Waa caloosha. Dhulbahanta haddaad caloosha iska cafin lahaydeen, marraa israaci lahaydeen, marree baa israaci lahaydeen. Laakiin waxaa ina haysta waa caloosha iyo xaasinimada. Waxaa gurigiina marba wiil yar ugu kor. Hal mid baan maanta idin leeyahay, Dhulbahantow iyo Warsangeliyow, intaa israacdaan meel istaaga oo magiciina yaa lagu gorgortami. Waxaa ku shiraya Jabuutina waa beesha Isaaq iyo beesha Mareexaan. Jabuuti waxaa ku shiraya waa beesha Isaaq iyo beesha Mareexaan. Isaaq waxaa gumaad u geystay beesha Mareexaan, iyagoo Siyaad Barre isagoo dowlad adeegsanaya. Siyaad Barre inuu Isaaq gumaadana waa sax bay haytee, ma beenba? Isaaq inuu gumaado maanta Siyaad Barre sax bay ahayd, sababta dowladnimadii Soomaaliya ka soo horjeestay. Siyaad Barre aniga muxuu ii gumaadi waayey? Anigu waqooyi baan tegaa, nin ree waqooyiana muxuu ii gumaadi waayey? Haye, waqooyi baa waqooyi lama go Hargeysiya, Burco, Berbera la gumaaday. Wuxuuna u gumaaday dowladnimada inuu Isaaq wax ka baray ahay. Halka mid aan u sheegay waxaa weeye, war Dhulbahaanta iskuma jiro. Annaga Faratoon baana nagu matelin, Farmaajaana nagu matelin. Farmaajona halka mid ee beesha Dhulbahaanta ku taageera waxa weeye, markay arkaan iyagoo dad kale ku dhegsan bay taageerayaan. Waa halkaa mid bay Farmaajo. Anigu weliba shaqsigayga wallaahi waxaan taageeraa un markaan arko dad ku dhegan, dad Farmaajo ay haystaan markaan arkaan taageeraa, laakiin no, qalbiga kama taageero Farmaajo. Muxuu ii qabta? Warsangeli iyo Dhulbahanta gurigiina Isaaq maanta wiil yaroo Mareexaan oo gado ka yimid inuu siiyo oo reer diiniya inuu kula saaxiibo, de haddaad diyaar u tihiin Isaaq daabti macaan mar uu soo geli lahaa Soomaaliya. Ma garateen? War runtaa laysku sheegay, caqliguna ha shaqeeyo. Runta iyo caqligu inuu shaqeeya wacan, baashana meesheeda in la dhigaa wacan, inaad marba iska taagnaataan wacan. Waxaa ii soo haray halka mid ii soo haray in inaad reer ii gaarsiiya, ii gaarsiiya. Dhalinyaro shalay ka hadlay gobolka Sool oo lahaa Faratoon baa taageerayna. Horta page aan ogahay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Ilahay nafta hadduu daayo hawadaan ka saarayaa pageka. Waa pageka Dhulbahantana wuxuu masku yahay kay soo dhaweystaan baa dabada ka cunaya. Kay soo dhaweystaan ciyaal bilaa aabbaa oo Laascanood ku dhex nool oo ka shaqaystaan, isla $20 ha ku shaqaystaan baa dabada ka cunaya. Waa ninka soo qoray dhalinyaro reer Laascaanood oo taageeray Faratoon wadahadalka. Dee Faratoon waaba hadduu macal la yaqaano nin Dhulbaanta. Adu yaa tahay horta? Bal adu yaa tahay? Wiilkeer magaciisa inaan sheeg sheega ma rabo, magaciisaan buubuuriyo, laakiin wuu isgaranaya, wuu inay daawan doonaa insha Allah. Pagekaana anaa aqaan saan u gelay. Dhalinyarada reer Laascaanaga ah, Soomaaliyaanu ka tirsannahay, Somaliland wax la dhaho ma naqaano. Run baa inii sheegaa, Sooma adduunka hal qabiil baa necbahay maamulkooda. Adduunka hal qabiil baa necbahay, waa qabiilka Somaliland dega. Waxaana ku necba xaasinimada iyo Soomaali diidkaan ku necba, wax kale kuma necbin. Laakiin shicibka jooga dad masaakiina waxba odhan mahayano. Anu Dhulbahantu hal mid baan lahay, intaasaa inii hadlayay. Waxaan rabaa magiciinii iyo sharaftii aad ummadda Soomaaliya ku dhexlahay inaad dib u soo celisaan. Laakiin wiil yar, wiil yar aan inii dhalan, wiil yar oo magaciina ku quraabanaya inuu dilo. War waxaana dilay oo naga dhex bilowmay kuwa magacayaga ku quraabanaya, kuwa magacayaga iyo dadnimadayda iyo sharaftayda ku dhex quraabanaya baana dilay. Bal Ilaahay baa inagu dhaha, dhalinyaradii reer Laascaanood ee noolayd baa laga been abuuranay leeyahay.
Dowladda Somaliland, war Somaliland xaa ku taageernaa? Bareelaas caanood microphone haddii loo dhex mari lahaa, Soomaaliya maba naqaan, Somaliland maba naqaanay odhanaya. Beesha reer Sheekh Isaaq miyaa maamulkooda ku odhanaya? Ya beesha reer Sheekh Isaaq maamulkooda miyaad sheegaysaa bay ku odhanaya. Haddaba hal mid baa inii sheegay, ilmaada rayaalo, war ilmaada rayaalo, Dhulbahanto adduunka magac baa ka hadhan. Soomaaliya taageera ama maamulka taageera. War Puntland iyo Somaliland intaa ka dhex baxdaan dowladda federaalka hoostaga. War dadnimadiini iyo magaciini soo celiya. War sharaftaad ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaydeen, war sharaftiini soo celiya. War wiil yar, wiil yar oo caruurtiisa u shaqaysanaya oo $20 SNM ka qaadanayo sharaftiina baasakoorare. Shirkaa Jabuutina waxaan leeyahay, war Isaaq iyo Mareexaan ha shiraan, annaga waxaa nagama gelin. Isaaq iyo Mareexaan guryahayaga kuma gorgortami karaan. Guryahan Dhulbahanta iskale, Warsangeli iyo Dhulbahanta guryahan iskale. Beesha Warsangelina waxaan leeyahay, arrinkan inaad ka hadashaan waa muhiim. Ismada guud ee Dhulbahantana waxaan leeyahay, war dullinimada iska qaado, war ka hadla, war arrinkan ka hadla oo magacan ka hadla baan leeyahay. War waxaan dhimanaya waa magicini, maaha magac kale, waa jiilka iyo aayaha soo kacaya weeye. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi, haddii lay odhan lahaa maanta beesha Dhulbahantaa israacday, waa iska dayn lahaa media. Wallaahi waa iska dayn lahaa, bilaahi waa iska dayn lahaa. Facebook waan isticmaalnay, laakiin ilaa inta Dhulbahantu inaadaro macan meel isku raacaysaa. War anigu maanta laga bilaabo Dhulbahanta waa kala qaqaadaya. Awal ma kala qaqaadi, laakiin waa kala qaqaadaya. Waxaan soo ogaaday Dhulbahantoo dhan dulli maaha. Ma reer Boodlaa dulliya? Reer Boodla ma dulli ba? Waa maya. Hal beel baa ceebaysa Dhulbahantay, waa beel ka siman Somaliland, iyagoo ku xumaanaya qabiil ka mid a qabiilada Dhulbahantay inay Somaliland Laascano ku hayaan, iyagoo ku xumeynaya qabiil Dhulbahante ka mid a inay Somaliland Laascaano ku hayaan. Taasina waa dulinimo, waa waxaa naga dhex faa'iidaystay. Marba qabiil Dhulbahantaa laisku dirayo, marba qabiil Dhulbahanta madax laisku gelinayo, waa waxaa naga dhex faa'iidaystay, wax kale maaha. Ilma adeerayaalow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona halkan baaq baan ugu diraya. War annagu shirkan aad Jabuuti ku qabanayso wax wada hadla iyo wax nagu matalaya iyo cid nagu matalaysa ma jirto. Isaaq iyo Mareexaan baa shirkaa ka dhaxaysa. Shirkaas annaga qof bini aadan oo nagu matalaya ma jiro. Qof bini aadan oo noo matalayo maanta adigana kula socda, Isaaqna la socda ma jiro. Waa intaa keliya. Soomaalinimo annagaa usoo dhimanay, magacnimo annagaa usoo dhimanay, dadnimo annagaa usoo dhimanay. Wiil yar aan weligii talin oo awoogii talin aan u tali jiray ima talin doono, imana talinayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Wiil yar awoogiina aan tali jirin oo isaguna aan talin, imana tali doono, mana tali doono. Waa intaa. Beesha Dhulbaanta waxaan leeyahay, war ka sinaada, war ka sinaada midnimada ummadda Soomaaliyeed, ka sinaada. War magaceenna sidee magaceenna dhintay sidaan u socon lahay ka sinaada, intaa keliya. War magaceenna iyo sharafteenna uma siduu aan u socon lahaa ka sinaano, wax kale. Adduunka sideesaba magac baa lagu joogaa. Ya adduunka sidiisaba magac baa lagu joogaa. Magaceenna dhintay ee godka ku dhacay ee Soomaali taariikhda ugu weyn ku lahaa aan dib u socoshin. Wax kale haddii aad magacii Soomaali ummadda ku lahaa, haddii maanta Dhulbahanta israaci lahaa, Soomaalidan qalqaylinaysayo, Isaaqan qaylinayo, Majeerteenkan qaylinayo, wallaahi ma qayliyeen. Haddaba Dhulbahanta iskuma jiro. Markaan dhaho Dhulbahanta o dhan baa dulliya, Dhulbahanta o dhan dulli maaha. Hal qabiil baa Dhulbahanta reer Laascanood ceebeeyey. Qabiilkaana habeen kasta waa ka hadlayaanu. Ciyaalka yarar ee kale ee beeshash kalena waxaan u sheegayaa, haddii aad ka waatoobi weydaan, aad waxaad wadaan ku ka bixi weydaan, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Horta Dhulbahanta waxaan garan waay, Dhulbahanta waxaan garan waay kay soo dhaweystaan oo ay abtinimo ku soo dhaweeyaan baaftadooda ku keenaan. Kay abtinimo ku soo dhaweeyaan baaftadooda ku keenaan. Haddaad ka waatoobi weydaan, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Facebook inaan si dhex fadhiya. Ilmaada rayaal, Dhulbahantu magaceena iyo sharafteena aan ilaashano. Shirkaa Jabuutina waxaan leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, shirkaa adiga iyo Isaaq buu inaga dhexeeya, annaga naguma jiro. Puntland waxaan leeyahay iyadana, Puntlanday, Ka tali Gaalkacyo iyo Garoweyo, ka tali taa, ka tali. Annaga gobolladayada waxaa kaama gelin, annagaa ka hadli karna keli gobolladayada. Danay Balbalaarka waxaan leeyahay, afhayeenka Somaliland ba aduu taa, gobolladayada kama hadli kartid, gobolladayada waxba kama odhan kartid. Ninkii gobollada SC ku tilmaamay oo argixisa oo adiga afkaagaan ka haynaa. Halka qabiil, wallaahi oo bilaahi oo tal danay, taasaan leeyahay horta, halka qabiil ee beesha Dhulbaanta ceebeeyena, war anigu nin anigu tay qabiilkaygu inuu ceebeeyey, qabiilkan ka soo jeedo anoo saldanadii guud oo Dhulbaanta Somaliland anaa keenay, ma diidani, aniga iyo qabiil kalaa keenay Somaliland, laakiin qabiilkaygu siyaasaddu kale ciidan kuma le Somaliland hadday hadda noqoto, laakiin ciidanka ugu badan ee maanta kule Somaliland ya aniga hadda waxaa la dhahaa baasha kugu jira baasha. Aniga hadduu aan isku qabiil nahay, war anigu maba aqaan inaan isku qabiil nahayo. Nin naag, nin Sacad Muuse, naag Sacad Muuse hoos jiifa isku qabiil ma nihin. Ninku waa inuu magaciisa iyo sharaftiisa u dhintaa. Beesha tolkaya ma necbi, waan jeclay, laakiin hal mid baan u sheegaya: war isku meel istaago, ismireeya, ma garatay? Beesha Warsangelina waxaan leeyahay iyo beesha Dhulbahantay, war ha iska taageerina Farmaajo. War magiciina iyo sharaftiinni baa Farmaajo wuxuu ku gadanayaa magaalada Jabuuti. Anigu Farmaajo hal maalin baan taageera, maalintaa taageerana waa maalinta dad ku dhegan yihiin, laakiin ma taageero anigu. Warsangeli waxaan leeyahay, war meel istaago, war magiciinii iyo guryihiinii baa Farmaajo wuxuu ku gadanaya Hargeysa siduu Isaaq kusoo xorogeliyo. Gobol Warsangeliya Isaaq ma joogate, ma joogo, laakiin wuxuu rabaa inuu kula saaxiibo. War annaga midnimada Soomaaliya waxay nagama gelin, laakiin gobolladayada hadday Soomaaliya midoobayso mar hore midoobi lahayd. Isaaq ma rum, Isaaq ma rumeel istaagi lahay, laakiin waxaa keenay waa Dhulbahanta la isku dirayo, Warsangeli marba meel loo kala baxsanayo. Warsangeli waxaan leeyahay, Dhulbahanta iyo Warsangeli oo car intaad meel istaagta waxaa tiraa annagu gaar baanu, car istaaga meel, waxaad tira annagu maamul gaara. War yaa iniga dhul badan? Puntland maanta Majeertaan hadday noqoto waa ka dhul badantihin, Isaaq hadday noqoto waa ka dhul badantihin. Maxaa Ilaahay amarkii marba reer futada ugu haysaa? Maxaa marba Ilaahay amarkii marba reer inagu gorgortamaya? Dulinimada xunayna haysta waaxay reer dhan Soomaali reerihii ugu saldanada wacnaa baa tii. Maantana Majeerteen baa hoos fadhidaan, Isaaq baa hoos fadhidaan. Haye, shirka Jabuuti ka dhacaya annagu kulama soconno, cid naguma tashana ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay, Mareexaan iyo Isaaq baa shirkaa ka dhexeeya, annaga kuma matalo. Gobolladayadana maaha gobol reer lagula saaxiibo laguna soo dhaweeyo. Naadarayaalow, waxaan leeyahay oo kale beesha Dhulbahanta, annaga hal qabiil baa naceebeyey, qabiilkaa naceebeeyena Dhulbahantoo dhan ma ceebaysna, Buuhoodlaana ceebaysnayn. Markaan Dhulbahantoo dhan isku qaadayo maaha anugu hadda laga bilaabo markaan leef soo gelayo Dhulbahantoo dhan isku qaadi maayo. Waa hal qabiil oo hal qabiil walaalkiisa naceeb oo Laascaanood ku haya esinan. Maxaad ugu haysaa? Isaaq ma diideen maruu ku biiri lahaa Soomaaliya. Waxa hoos jeega marba faraha ku rogaya waa adiga, marba kusoo adeegsanayo dadkaa kuusoo adeegsanaya waa adiga. Maanta in Jabuuti lagu gorgortamo la Sool Sanaag yacan waa Somaliland, in la dhaho gobolladii waqooyi waa Somaliland, waxaadaa iskugu wacan. Inaad waan islaami meel kasta joogtaan. Gobolkaygina ma joogo maanta, meel kalaan joogaa. Waa in islaamayaa, laakiin magiciina iyo sharaftiina Warsangeliya Dhulbahanta ku dhinta. Haddii aad marba meel isku qaadaysaa, marba cid taageeraysaa, marba reer ilaa qiyaamaha marba reer baad daba soconaysaa, war waxaas waa sharaf daro. War saldanad buu Warsangeli lahaa, war Dhulbahanta magaca bay lahaaye. War ilmaa labadiina magac intaad buurisaan, Soomaali haddaad u midooda, idinkaa Soomaali midayn karaa. Soomaali wallaahi Warsangeli iyo Dhulbahanta keliyaa midayn karaa, laakiin qabiil kale ma midayn karo. Isaaqoo la dhaho Soomaaliya kusoo biir baan midayn karin, Majeerteenoo la bajiqiyaa la midayn karin, cid kale ma midayn karto. Waa Warsangeli iyo Dhulbahanta keliya. Car Warsangeli oo midow, car Dhulbahanta oo midow, waa intaa. Ma midoobi kartid. Majeerteen baa daba socotaa, Isaaq baa daba socotaa. Labadaa inaad futada ku walahayso ilaa qiyaamaha, labadaa haddaa futada ku hayso ma midoobi kartid. War magica saldanadnimo, magicii garaadnimo, sharaftaadii, fardahaagii soo cesho. Ummadda aduu u tali, adiga ha lagu daba fadhiisto sidii Soomaali ahaan jirtay 1999-kii, aduu daba fadhiiso. Waan salaamayaa meel kastaad joogtaan, asxaabta igu xidhan dhammaantiin. Waxaan leeyahay magaceena iyo dadnimadeena aan ku dhimano, intaa unbaa inaga dhexaysa.